Dhegeyso, waa ku siinaya markaa kuusoo dhameeyo.
Ee, ilaa naagaha halkan soo qabsanaya Isaaqow bay qalbadu kaga fadhiisatay.
Inaadeer
Hawiye maxaad ugu qora salaaxaysaa markaa?
okay. Okay, inaad dhegeyso, wax lagu qooro salaaxaya ma jirto. Aniga kula hadlaya Isaaq baa i dhalay, ma fahantay? Dhulbahantana waan ahay, ma fahantay?
Haye.
Haddana maanta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyagoo i dhalay, wallaahi inaanan u hiilinay. Sababtaana ugu hiilinay waxay tahayna abtigay waa ka gurigaygii joogay qaraacaya ka dagaalamaya, ma fahantay? Inaadan mid kalaan kuu sheeg horta, listen
Sawrag la dagaalami okaadi halkani markaa ma gurigaagiiba soo TikTok maa soo rag la dagaalami maayo waqtigaa.
okay. Okay, listen, inaadan hala dagaalamo. Adigu gabar TikTok joogtay baad ahayd, waxaana tiri waxaan ku hadli jiray afka Daarood. Afka Daarood marka laga sii yimaado afka Dhulbahante una waa ku hadli jirtay. Daarood D5 baa taagan tahay, ma fahantay?
Haye.
D5 marka
Intaad meel u kaadi walaal, u kaadi, u kaadi walaal, waynu googoosanayna intaad meel soo furteen.
dee ma googoosanaya, waan dhamaysanaya. Maya, inaadan ma googoosanayno. Anigu ra'yigaygan kuu dhiibanaya, waa kaa gelayaad markaa ii jawaab.
Soo wucinayna adeer Nabi Maxamed ku saliya ima soo sugin adeer, mid baan kuu sheegayaa. Intaad qol soo furteen miyaad tirahdaan Buuhoodle Geeral waa boqorada Daarood, afka Daarood yadaa ku hadlaysa, cid uga daba dhufan mayso, annagay nagu matashaa, waa boqran tahay, cimaamad baa saaran, calankaa ka dul taagan.
Inaadeer horta aan dham inaadeer waayo.
Qolkaa ma garana horta inaadeer waynu sheekaysanaynaa, qolkaa miyaad garanaysaa?
Okay. Maya, horta intaan fikradayda ka hadlo waxa iga dhex guuxayan kuugu soo qabsaday inaadeer aan ka hadlo.
Okay, inaadeer macan ikaadi, inaadeer ikaadi, inaadeer macan ikaadi. Intaan saaka qolkayga soo furtay miyaan Hawiye ku caayay, miyaan saysaaq ku caayay?
Maya, waxaad ka anaa ku inaadeer waxa iga dhex guuxaya, bliis mayga isii aan ka dhex hadla. Markaan ka hadlo fikradayda kadib waan kuu aamusaya, ka hadal adigana waxaad dood ka qabto. Annagu kuma lihin inaad horta Hawiyaad cayday, ma fahantay? Anigu hadda maba ku taagni Hawiyaad cayday, fitiid baa tahay, laakiin annaga Hawiye iyo Isaaq waxay nagu kala duwan yihiin ma jirto. Dadkii shurshuur samaalo loola baxay baanu nahay ee laysku soo bahaysanayay. Dadkii shalay 96-ka qol ka furnaa baanu hanaa. Dadkii laysku wada dabnaa camlaynayay baanu nahay, ma fahantay? In adeer adigu intaan qolku soo saarnay boqorminadaad ka sheegaysa, inta qol lagu soo saaran kaa dhahna afka aan kaa dhahna boqorad baa tahay. Halo, malay maqlaa horta?
Haa, waa lagu maqlaa, ku soco.
Haa, inaadeer okay.
Ku socodee, waa lagu maqlay, soo gaabiyo soo.
Inaadeer qolkii intaan qolku soo saaranay boqorminadaan kuu boqoranaynay waxaa ka qiimo badan intaan kugu daba feelilisay. Boqoradna aan kugu wada sheeganay meel intaad noo fuushan cidi kaagama daba hadli jirin, ma fahantay? Lagaagamana daba joog dhihi jirin. Maanta xaqna ugumaadan lahayn intayada hoos joogta iyo ta kor kula saaran iyo ta commentiga kuugu hiilinaysa iyo ta uurka kaa jecel. Heedhe, qol laguu soo saaray, boqormino laguu doortay, heedhe, waxba ma sheegaysa, laakiin laabtii uurkan kaa ogsoonay, ma fahantay? Isaaqna hanoogu soo marmarsheen waan dhalay, wayna dhalay, wayna dhaleen annagaba, ma fahantay? Iyagoona dhalay bartaas iga joogayaan. Laakiin aniga Hawiye iyo maanta waxa iigu kala duwan yihiin shoolada Hawiye iyo Isaaq dhex taalla. Annaga totalisba shoolad noo taalla inaadeer maaha, namana qusayso. Maanta waxay ahayd sharaftaadii D5 adigoo huwan bannaanka inaad ka istaagtid, xumaan iyo samaan midnaba inaadan ku haysanin, ishaa inaad ka eegtid, sababtoo tahay kuwii shalay inta qolalka loo soo wada fuulo la caayayey ee la habaarayey ee la dhibaataynayey kulli baanu wada ahayd, ma fahantay? Inaadan taa maanta dib iskugu noqo.
Hadalka soo ururi walaalo, bal hadalka soo ururi, meesha maanta baroorta ka socoto.
Waa kuu soo ururinaya, waa ku siinayaa. Inaadan tan maanta way kugu dhacday D5 oo dhan baana khalad ka gasha, waana kuu soo.
Idhagayso in adeer, idhagayso, mid baan kuu sheegayaa. Buuhoodle Geeral soo naag Dhulbahanta oo Daarood oo af Daarood ku hadasho maaha oo halkaa taaganoo iyadu isu cimaamadayoo halkaa maalin walba godob u gasho oo cid walba halkaa ubadkeedii iyo cirdigeedii iyo sharafteediiba loo jaa-ifeeyey, soo maahan? No, yes.
Yes.
Waayahay. D5 wax liddi ku ah intaan meel imi ama meeg qaatay, wax liddi ku ah oo maanta D5 ka cabanayso aan u soo qaaday miyay jirtaa?
Maantaan taaganahay, today, maanta.
Sug, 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 maanta sug maahe, horta hore miyabay u jirta ta maanta iskaga tago?
Haa.
Maanta ma meeg baan maanta ma meeg?
May, hore umay jirin, laakiin today bay taagan tahay inaadeer.
Okay, taadaan ku raacaya. Maanta ma meeg baan soo qaatay?
Maxaa mayg soo qaadashada horta inaadeer maygaa sharaf badan. Horta inaadeer mayga maxaad u taqaanaa?
Naadee bal horta naadee na dhegayso, eeg, na dhegayso, annaga hanala murmine. Ma meeg baanu soo qaadanay? No oo yes?
Maya, mayga maada soo qaadan, laakiin qof baa dad baa soo tiri waan hiil baanu ahay camal, iyagaa labada mid hadday noqoto iyagaan raacaya.
Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Hiidkaa i gaadhay baan idhi. Abtiyaashay birtaa lagala degay, waa la bahdilay, Hawiyaana bahdilay. Okay, birtaa lagala degay baan idhi, waana wax dhacay oo aan sheegay, laakiin Hawiye ma caayin mana habaarin. Wixii anigu xalay TikTok ka dhacay baan sheegay, waana falanqeeyay. Haddeerna wixii dhacay walba waa falanqeynaya. Isaaq birtaa xalay lagala degay baan idhi, waana la bahdilay, waxaanu qalmina waa loo qaaday. Islaantaa hooda madax buul ha iska bedelaan oo gabdhaha kale ee Isaaq dee mid ha soo doortaan.
Haddeerna waan leeyahay, berrina waan leeyahay, saa dambana waan leeyahay. Afkaygana xor baanu ahay, cid xorriyadda iga qaadi kartaa ma jirto. Ta waxaa timi way i dhaleenoo waxba igama gelin. Anigu iyaga oo aan meeg la haysto oo aan eryanayo oo i eryanayo oo i caayaya ayaan ogahay inay i dhaleen. Halkaana ku fadhiyaa, dhulkana laygama soo helin. Nasabad baana i dhashay, hadday aabbo noqotona nasabad baa i dhashay, hadday hooyo noqotona nasabad baa i dhashay. Wax idinku aad rabtaan ba waxaan rabaan kuu meerinayaa ee walaal adigu qaado oo waxba dhalideeda kaama gelin. In dhiig daadanaya waan ogahay, dhiigga daadanaya xaggana waa ka daadanaya, xaggana waa ka daadanaya, rag baa isdilaya. Yes, inay gardaroonayaan, yes, inay dhulkaygii joogaan, yes, inay igu soo duuleen. Intaba waa intaan ku caayayo, intaba waa inta aan ku caayayo ee aan halkaa u fadhiyo ee aan godobta ku qaatay ee 24-ka saac waalidkii i dhalay anigoo halkaa reer abtigay ka babinayo loo geynayo. Hadda ma fahmaysaa? Idinkii oo u kala yaacaya Hawiye hiil u ah Buuhoodle geeralay Isaaqa odhan hiidkaa iga gaadhaya hiil ha tusin ee wax annagu aanu rabno nala meeri oo annaga nala ammaan kuwa kale oo kuwa nala cayna. Inaadeer ma kaa yeelayo, adna ma kaa yeelayo, qof kalena ma ka qaadanayo. Hadalkoo kooban, adna ma kaa yeelayo. Hawiyaan maaragtay taageerayaa ee waxaan odhanayaa cabsi cabsi, Isaaq baa la eryaday, Isaaq baa la bahdilay, waa la wasay. In adeer ila qor, intaa ila qor, haddaadan ila qorayna aamus oo halkaa fadhi oo daawo. Dee inaadan ma dhegelihi, bilaa damiirna ma yihi. Intaan Hawiye cabsi cabsi idhaahdana dee inaadan abtayaasha u tuubaraaci maayo. Abtayaasha waxaan u tuubaraacayaa, caayaya marka aan meeg Daarood la haysto, marka aan qadiyadayda ka hadlayo, marka aan anigu dhulkayga ku kaftamayo, marka inaadan sharaftayda difaacayo ayaan u tuubaraacaya, caayaya daasayd. Laakiin reer Soomaaliyeed oo kale ishayaanay ama ka aamus ama wixii anagu aanu doonayna nala qoro, cabsi cabsi Hawiya nala qor, dee anaa inaadeer kaa diiday. Igumana Haddaad igu saboodaysidna inaadeer soo dhawow, haddaadan igu saboodayna sii soco.
Okay, ma dhamaysataa?
Hadalka oo kooban, cid Daarood Ismaaciila oo anigu aan wax ka sito iyo cid Daarood Ismaaciil aan caayay iyo cid Daarood Ismaaciil aan halkan wax u geystay midna ma jiro.
Okay.
Shalay markaan afka Daarood ku hadlayana anaa u dhashay, adna igama aamusiin kartid, igamana xigtid, ka aamuna ima odhan kartid. Anaa kugu siboodaya, haddaan hadda kugu siboodayn waad ka degaysaana ima odhan kartid. Waa haddaan anigu kaa yeelo taas oo kaa aqbalo. Meel kasta oo afka Daarood lagu haysto afka Daarood baan ku hadlaya, waan taaganahay. Markay noqoto abtiyaasha iyo shisheeyana, adeer macaan, anoon uba hiilinaynin dee macaaya abtiyaashii tuubaraacna u noqon maayo. Wixii dhacana waan falanqaynaya. Hadalkuna inaad intaas ku dhanya, waana ku salaamaya qurxe.
Okay, inaadeer waa mahadsan tahay. Anigu kuma dhihin herabtiga kasoo horjeeso, waa lays wada dhalay, dadkoo dhan baa lays wada dhalay, ma fahantay? Laakiin midda anigu taaganahay hadda number one optionkayga koowaad wuxuu yahay Isaaq iyo nimanka la yidhaha Hawiye, iyaga shurshuur Samaale isku ah, haba isku ahaadaan. Shalayta adiga markaa meyg qaadato 19 qol baa lagaa soo qurinaya, waa la falaaqaynayay. Iyagana meygoodii waa la falaaqaynayay. Daaroodna uu karayo keliya wuxuu lahaa qofkaas ayaa badiyey, qofka ayaa badiyey. Laakiin Daarood intuu qol soo koray oo meel ka hadlay mayna dhihin waxaanu camal qoladaasaan la jirnaa. Laakiin just meeshan waa TikTok, falaaqa ayay ahay, ma fahantay? Sidii meyga caadiga weligeedba loo falaaqayn jiray ayaa loo falaaqaynaya.
Dee miyaad ku qanci weydeen? Anigu shiksi baana Buuhoodle geeral baana, waana abtiyaasha way dhaleene. Ceebna ku falanqayn maayo, tuubaraacna u noqon maaye. Daarood weynow, intiinii kaloo dhanow haddaad falanqaynaysaan iyo hadday shalay idiin tuubaraacayeen miyaad ka goosan kari weydeen? Aniga maxaad igu soo marmaraysaan markaa?
Maya, okay, inaad horta one minute dhegeyso, waan ku dhegeysanaya, dhegeyso, wax ka dhiba ma jirto. Markaa falaaqayntii keliya tu Daaroodna intuu meel walba qabsado uu falaaqaynayay, sida TikTokna gebigeysaaba waxa uu yahay maalintuu meyg qadhaco in lasoo falaaqeeyo, adaa meyg qaadanayay, waa lagu koriyay, waa lagu falaaqaynayay. Laakiin anigu waxaan taanta pointigaygu waxaa weeye shalayto Daarood inay hal meel intay halkaa istaageen inuu shurshuur Soomaalida inuu bartaa u wada taagnaa uu meel uga soo wada jeeday. Eeg, anigu halka mid aan diidanaya inaad waxay tahay, adigu horta qof xora baa tahay, telefoonkan cidi kuuma iibin, TikTokna cidi intay soo qabatay kuuma soo dejinin, Daaroodna intay soo qabatay cidi uma hadlin. Kartidaada iyo caqligaaga iyo darmarminadaada adaa ugu hadlaya dhiigaaga, tolkaagana adaa shalay saarnaa. Anigu kaama saaraya maantana uma hadlaysid kuma dhahayo. Laakiin anigu just wixii aan qabay keliya intaa halkaa kuugu soo qabsaday aan ka hadlay, maadaama dadka qabsada aanan ahayn ee hoostaa joogay ra'yigayga iga dhex guuxayun baan ka dhex hadlay. Annaga madax buul hadday jilicsan tahay iyo haddii kale, I don't care, annaga nama qusayso oo nooma taalo, ma fahantay? Abtiyaasha just waa abtiyaasha, anigaba waa abtiyaashay, ma fahantay? Laakiin hadday jilicsan tahay haddii kale annaga waxba nagama quseeyaan. Hadday iyaga iyo Hawiye meyg isku qaataan baa tiri ilkaha isku rifrifaan, waxba nagama gelin oo nagama quseeyaan. Shalay baa annagaba meel bay nooga soo wada jeedano, intay soo baxeeyaan baa annagana la falaaqaynayo, nala jarayo, barbar naloo wada ahaa, ma fahantay? Oo hal meel nooga wada taagnay oo la waxeynay. Saasay tahay geed baan wada saarayna, waa ka wada adkayn.
Maantana tii unbaa u taaganay, laakiin ama ha jilicsanaato ama ha adkaato ama naagta ha la jafo ama ha la bahdilo, anigu waxaan taagnay inaadeeray wax naga quseeyey iyo mid inoo taalay, maadaama abadle boqoradayadii tahay oo banaankaa noo joogtay, heedhe binjigaa noo fadhi. Inta yaryaree kale laadariinta ay soo hadhay intay mar boqol korto ayaa la leeyahay madax buul, madaxaa lagaga istaagay, waa la jugay, ka dhuqdhuqi jiro, isaga ayaa fadhiyay oo Daarood loo shurunshuureynayo, loo shurshuur samaalo loola baxay. Heerkii shurunshuur samaalo loola baxay ayaa maanta iyagii feedhaha iska qaraacaya, feedhaha iska adaagaan baa tiriya in adeer hooyadood ha isku wasaan. Maxaa naga quseeya, naga galay? Ishaas maynu ka eegno. Abtigaa la jir, waa sax, hooyo macaan baa ku dhashay. Adduunyada hooyo wax ka qaalisan ma jirto, aabaha yadaa ka qaalisan, ma fahantay? Laabta hooyada macaan adoo kala jirto. Shalay waxay ahaayeen kuwii ku caayay ilmahaaga yararkaa sawirada kasoo samaysanayay, saqiirada ay beebiyada ay guriga kuu joogaan hadaaqayaan waxba kala garanayn, sawirada iyo loogooyinka kasoo samaysanayay, ma fahantay? Taa ra'yigooda iyo aqligooda iyo fikrad xumadoodaa siisay. Saasay tahay haddana adiga hooyadaa bartaasay kuu saaran tahay, respecti baad u haysaa, waa hooyo macaan. Aniga hooyaday bartaasay ii saaran tahay, waa maamo sharaf leh, halkaasay ii joogtaa. Laakiin never inaan qalad qaato inaad lagama yaabo. Laakiin anigu waxaabad ku leeyahayba, maxaaba naagtan xuntaa jilicsanaanteeda iyo adkaanteeda u sheegaysa? Awalba waad ogeyd inay bajaq ahayd.
Waxaan ogaa iyana boqorad baa lagu sheegaa, ana boqorad baad igu sheegtaa, waa isu jawaabaynaa wixii dhacee soo kordhan waa isu. Waayo mid baan ku weydiinaya marka adiga, bal Dhulbahanta inaadan caafimaad qabin ba inaadan idin sheegay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaa anigu ma garanayo, ma maskaxiyan baad u xanuunsanaysaan, ma waxaad u xanuunsanaysaan in adeer cadifadii baa meel xun oo dee aan waxba la fahmayno, reer miye nimo ah idinka gashay. Shalay hooda madax buul waxaan lahaa waxyaalo badan baa ka dhinaayo, maxay ahayd toy, ama umay soo diyaar garoobin meega ama sidan ay ka ahayd markii wax la falanqaynayo. Horta aniga marnaba hay odhan aamus oo wax daawo inaadeer ma dhegaliyi. Qof damiirle baanahay, qof hadlaysaanahay, qof TikTok joogtaanahay, qof usoo furatay miidiyaha inay ka hadashaanahay, qof inaadeer halkaa ku fadhida afkeedaanahay. Horta taa aamusoo daawo oo muud ka gal ima odhan kartid. Shalay markaan lahaa madax buul waa habaryarnimaan ugu hadlayaa ee gabadhaasi meegana uma soo diyaar garoobin. Safiya Cukaashe waxay islahaayeenna dee dumar saaxiibbaay ahaayeenoo Safiya Cukaashe inay sheegto khalad bay ku ahayd. Gabdhaha Daarood waxay ugu haysteen, maxaad noogu soo dhisaysaa madax buul, maxaad noogu soo dhisaysaa, maxaad ugu hiilinaysaa? Xalay markii qac laga siiyey ee aan qac labaad qacdii ugu darantay ee aan idhi halkaa maaragtay dhabarjab iyo hoog baa kaga dhacayna, maxaad u sheegaysaa dhabarjabkii hoogeedaad ugu haysataan? Horta idinku inaad artimihiinu dhinaca u xirmaan, social mediahiina ma fahansanidine, inaadeer fahma marka hore. Innaguna inaadeer isku dhaqan ma lihine. Anigu waxaan ahay naag Isaaq la soo dhaqantay, naag guri Habar Jeclo kusoo dhaqantay. Inaadeer anigu naag iska kaftan yaqaana baan ahay, naag inaadeer meeshay doonto u ridi kartaanahay. Inaadeer cuqdad ma qabo, inaadeer kala dhaqan baynu nahay. Dhaqankiina oo dee anoo yar baaban inaadeer dhaqan kale kusoo dhaqmay oo soo qaatay. Inaadeer macaan, dhaqankaad igu haysataan aynu isku fahmi laanahay. Waa saanu doonayna yeel wixii annagu aanu kuu qorno inaadeer nala qaado, wixii aad maaragtay halkaas aamus, halkaa muud ku jir, halkaas sidan yeel, inaadeer ma yeeli karo. Anigu dhaqan baan inaadeer leeyahay, idinkuna dhaqan baad leedihin. Tolkay baad tihiin, waa idin jeclahay, idinma dhigin, idinkama tegin, idin wax idin aan idin qalmin idinma keenin, meegagma soo qaadan, ceeb iyo caytoonna idinma soo jiidin. Halkaygii baan idin fadhiyaa, halkiinii baad ii fadhiyaysaan. Intaas intii aanay inaadeer ku qancaynay dee inaadeer macaan, haddaad i taageeraysid taageeradaadii la laabo. Inaadeer macaan, aniguna Buuhoodle geeral baan hay, adiguna gabadh inaadeertaya baatay, ii noolow. Aniguna hawshaydii aan haystay halkii baan kaga jirayaa. Maalinta falanqa timaado waan falanqaynayaa, maalinta lays eryado wixii aan eryan karaan eryanayaa, markaan doonaan gardaroonayaa. Tunkaan ciddii aan maaragtay tunjilecsaday inaadeer ku dhegay. Adeer macaan, intaasba waxaanu ahay inaadeer naag Dhulbahantoo daraawiishada hoosanka biyaha ku cabta, oo awowgeed iyo adeerkeedba inaadeer kibri jireen baanu ahay. Laakiin inaadeer aniga waxaad i qabsan kartaan maalinta intaan meeg idiin qaato waxaan idiin qalmin aan idiin soo qaado, maalinta intaan meel tago inaadeer aan waxaan maaragtay aydaan raalli ka ahayn aan sameeyo. Laakiin inaadeer laba reer baa is haystee ha dhex gelin, annagina waanu ku dhex jirnaayo. Waxaanu qoraynaa Hawiye cabsi cabsi, Hawiye laandheere, Hawiye keerkeer, Hawiye keep going, Hawiye waa badiyey, Hawiye waxbuu wasay, Hawiye maaragtay cid buu bahdilay, Hawiye waayahay. Buuhoodle geeral maxaa laga rabaa? Inta aanu rabno nala samey. Haddaan iminka halkaa intaan soo fadhiisto odhan lahaa Isaaq waa la wasay, waa la bahdilay, Hawiyow hore u soco, laandheeraa tihiin, intiina saakay haysatoo dhanba sacabkaad ii tumi lahaydeen. Ha waayo idinka nin meel u cadday meel ka madow, meel baa idin cad, idinka meel ayaa idin cad.
Hadalkii inaadeer waxaan kusoo gabagabaynayaa, Isaaq inaynu isdilayno waanoga, dagaalkii inuu dhulkii ka jiro waanoga, miidiyana inaynu wada joogno, inaadeer nin waliba qadiyadiisa ma fahmaysaan? Laakiin hooyaday waa hooyaday, abtigay waa abtigay, lama bedeli karo. Anigoo intaan Daarood ka tegey inaadeer Hawiye u tegey, abtiyaashay inaadeer cuni maayo, caayina maayo, dushaan ka daawanaya, dushaasaan ka daawanaya. Wixii falanqaynaya igaga mudanna waan ka falanqaynayaa. Laakiin inaadeer anigoon qadiya Daarood ku hadlaynin, anigoon reerkayga difaacaynin, inaadeer reer kale anoo ammaanaya oo isbeshelaya caayayay oo aanay ii kala sokaynin saad sheegtay, oo inaadeer iyaguba eryanayo iyaga iiga hiilinayay, inaadeer cabsi cabsina u qori maayo, hore u socdana u qori maayo, abtiyaashayna kusoo caayi maayo. Hadday idinka inaadeer bunku idinka haya meel halkiina ku dansada. Anigu markaan Buuhoodle geeralahay, Buuhoodle geeral baan u hadlaya markaan abtiyaashay leeyahay. Laakiin maaha inaan leeyahay Dhulbaantoo dhan bay abti u yihiin iyo kaalaya maaragtay waxaan jeclaa ila jeclaada. Aan kala xishoonna inaadeer. Hadal iyo dhammaan hadalku intaasu ku egaya. Idinma caayin, idinma habaarin, aniga waxba iima meerin kartaan. Waxaad ii meerin kartaan ma jiro inaadeer. Caqligaygaan ku socdaa, caqligaygaan ku joogaa, caqligaygaan halkaa ku marayaa. Waxaan idiin inaadeer qalmina idinma soo qaadayo, waxaan iga kiin qabanahay ila imaanina. Qof cidlo ama abtigii ha u xumaado ama ha u samaado ama dad cun ha noqdo ama laangaab ha noqdo ama midgaan ha noqdo, abtigii waa abtigii, waana dhalay, hooyadiina waa hooyadii. Shisheeyana inuu ka raaco inaadeer waa isagiiyo damiirkii. Marka inaadeer macanaan kala laandheerayno. Intaas anigu hadal idinku soo gaabinaya.
Inaad
Waan ku fahmay, waan ku fahmay inaadeer.
Hawiyana u taageer.
Noo qalmin noo qaaday saaka, maxaan kuu qaaday inaadeer? Maxaan kuu qaaday saaka?
Haba taageer inaadan Hawiye yaa ku yidhi taageer? Ka aamu baa
Maxaan maya, adiga oo adiga hadda igula saaka waxaan noo qalmin baad noo qaaday, maxaan kuu qaaday inaadeer?
Micnaheeda eeg, waxaan ku noo qaaday, eeg, bointigayga inaa fahantay inaadan isku day. Eeg, anu kuma lihi heeraabtigaa kasoo horjeeso, heeraabtigaa waa kuwa shalis haynay. Fiiri, dadku waana la isqabtaa, waan la heshiinaa.
Inaadeer ismaba fahmayno Maanta isma fahmayno inaadeer, iskuul inoo soo furo inaadeer, isma fahmayno, sorry, naloo soo
Maya inaadan anagu ka aamuun baa ku nidhi. Muhiimiyaddu intaasay ahayd. Haddaadan aamusi karin, xiri hore adaa free. Maca salaama, waana ku salaamaya.
Subaxii dhibaatadu dhacday ee aroortii hore qolka waxaan galay, maxaa la yidhaahaa, diiqdiiq. Wallaahi ereygii ugu horreeyey ee ay tidhi wuxuu ahaa Hawiye iyo Isaaq ha falanqaynina, ma fahmaysaa? Mana soo dhaweyna inay tidhi dhibaatadooda. Mar inaadeer waxaa fiican laba reer markay is haystaan inaynu inagu haddii falanqaa wadanaysaan wata, laakiin inaa isha ka eegtaan. Tan buu hoodlaa timi, tan buu hoodlaa. Anigu waxaan u arkaa rayahanay saxan tahay, sababtoo ah waxay waa la dhalay. Haddii la dhalay, maadaamay abtiyaasha tiri waan ku qiimaynayaa oo anigu ma galaayo oo yacni wax kama sheegaayo, laakiin falanqada waan ku dhex jiraa, in lagu eedeeyo oo la wax yar wax yar bointi yar baa laynaga rabaa. Anigu waan u fiirsaday, ma hadlo meelaha markaan tago, bointi yar baa la rabaa oo la yidhaha naagi Daarood baa soo dalqayidi. In adeerayaalo meelaha qaar oo ha isqabqabsanina, oo gabdhaha hadlo ha isqabqabsanina. Intaasaan
Aadana oo nool weeyaan, qol soo furata, hadasha balaaqad leh, wixii dhacana ka bixinaysa, maxaan ku idhahdaa, tuubaraac iyo waxay rabtaba kaga hadli karta oo ka jawaabi karta oo nafi ku jirta weeye gabadhani. Gabadhaani ma meel intay la soo istaagtay inay tiraahdo anigu waxaan garab siiyey oo aan la saftay reer abtigay, reerahaasaana tuubaraac u ahay, iyagaana caynaya, mise inay ka hadashay wixii dhacay xalayto oo maxaan ku idhahdaa, dadkii qac laga siiyey, qac baa ka yeertay la yidhaahdo oo waxbaa la waray ay dhahdo? Dee labada kalmood la kala saaro weeyaan. Haddii ay gabadhaasi ay reerahaas u tuubaraacday oo ay qabiilooyinkaas kaleeto ay cayday, inagu gabadheenna waa qabsan karnaa, waa dhihi karnaa, annaga reerahaana ka nahay. Ami haddii ay gabadhaasi ay tiri naagtaasi idinma matasho, dee ayadaba waa lalahaa shalayta idinma matasho, idinma socoto, qolalba laga soo furinaya, waxaa lalahaa idinma matasho, idinmana xukumi karto, idinma noqon karto, idinma maxaan ku idinma mateli karto. Qofka keensada iyadaba shala waa tee meel walba laga lahaayo laga caalaqayay. Dee iyaduna inteedii kaleetay dhahaysa oo maxaa Qur-aankiisa xataa ku yidhi sayagsato qofku wuxuu ku yidhaahdaa.
Waa soo qabsaday anoo moodka iskaga jiraan, iska gam hurdaa iska kay qabatay. Waxaan istiri codkaagiina wuu bedelan yahay, hurdaa ku hayse, waxba haddaa tuubaraacine, tuubaraac kuma qurux badnide, iska seexaa istiri. Horta kow dhahaya madaxaan dhulka iskugu dhuftay. Waaba hurdayoo hoos baan iska fadhiyayoo gabadhii Buuhoodlahayd way ruqaansatay baa lii, way dhooqaysatay. Horta mid Baan idiin sheegayaa Daarood Ismaaciil oo qolkan horta majority baa ka tihiin, waad dhegaysanaysaan. Buuhoodlana dee waa salaamayaa gabadha garaadada duubka weyn. Horta qofka bini-aadanka hadal waa ka tegi karaa kowdhe. Buuhoodle hadday hadal khaldan tiri, waa hadal waa ka tegi karaa, laakiin hal mid baa jirta. Inagu horta haddaynu Daarood nahay, inagu haddaynu Daarood nahay, dagaalka meel baan kula jirnaa. Waxaanu kula jirnaa Dir Waqooyi. Hawiye dagaal kulama jirno, ma fahanteen? Wax laysku qabsaday waxa kalaaba kala jiraba. Reerka Hawiye la yiraahdo meeg naga dhexeeya today iyo dood naga dhexaysa iyo meeg noo furantoona ma jiro. Laakiin shacabka commenti ku dhiigle, saqiir iyo kabiir, qof weyn iyo qof yarba, reerka dagaalkan kula jirno xifaaltanku nagala dhexeeyo waa Dir Waqooyi. Kowdhe, Buuhoodle iyo anigu naagaha meeshan ugu afka dheer baanay oo inta badan afka qabiilka ku hadla. Haddaa maanta intaa Hawiye kasoo horkajeesto aa dhaho xoogaa yar u janjeero, Isaaq u janjeersado, waa laygu soo wada dhegayaa. Waxaa la oranayaa, maxaa halkaa ku geeyey? Maxaa Hawiye nagala dhexeeya? Waa sax, waa kelmad saxa. Hawiye waxbay galama dhexeeyaan, ma fahmaysaa? Reerka challenge-gu naga dhexeeyo, hadday xitaa dhurwaayo kusoo dhagaan inaan tuubada u raaco ii furantahay. Waa reerkaa dee iyaguna markii dhurwaayo igu soo dhagaan iyaguna tuubada ii raaca. Waa reerka mataqaanaa Dir Waqooyi. Marka Hawiye iyo Dir markay maanta isku dhaceen, anugu tuubada si toosa karkaarka waxaan u weydaariyey naagihii Isaaqa iyo Dirta matalayay ayaan hoogay kaga siiyey. Weliba reer Sheekh Isxaaq ma caayin. Waxaa idhi gabdhaha reer Sheekh Isxaaq ee abwaanada ah ee meegaga laga xirayo ee aan hadli karayn ee afka la qabtay, bannaanka ha u soo baxaan, reerkoodana ha difaacdaan. Habrahan qaxaabada oo sharmuxyada raadinaya ee aan taariikhda aqoon ee reerkii bahdilay, annagu inaanu idinla kaftanaanu doonaynaaye. Isaaq iyo Dir Waqooyiyow, soo jaanjigareeyo, soo bedelo, adeer macaana, dad caadiya noo keena. Aniga horta taas Isaaq xitaa ma uma tuubaraacin, sababtoo anugu ma jecli tuubaraaca, waxaan jeclay dagaalka qacdan ka aqaana. Buuhoodle waa gabar Dhulbahantana dhalay, Habar Jeclana dhashay, way iga yar fududahay. Buuhoodle way iga yar fududahay, qofkana dee waa lagu qaataa, ma fahante? Buuhoodle waxay samaysay baa la yiri odaygii Xasan Sheekh Maxamuud ah oo horta dhulka ka taagtay. Waxaa la yiri sheekadii waa la dhameeyeyoo gabadh Ceeldheer qolkeedii baa la tegayoo, walaahi aniga waxaasu dhan kamaan warqabin. Gabadh Ceeldheer qolkeedii baa la tegay, arrinkiina waa la dhameeyey, haweene xifaalta nagalama dhexeeyo. Buuhoodle hadday hadalkaa tirinayna adeer, annagaa idinka raaligelinay, khalaas baa layiri. Buuhoodle shalo subax saaran baan ku wuri qolka Ceeldheer saaran baan anigu laygu soo sheergareeyay, waan soo galay. Buuhoodle waxay tiri anigu waan aarsanayay, horaa la iigu tuuba raacay. Ereygaan idin irina aarsi buu ahaa oo horey tole markaan isku haysanay ee maxaan ku dhahayay naagaha Isaaq, Hawiye badan baa ii tuuba raacayay. Okay, haddii sheekada laysku tuurayana ha laysku tuuro, haddaa wax gocanaysiinna inaadeer waxaad samaysiin soo hadlo, soo dagaalama. Intaasay Buuhoodle tiri weyna degtay. Haddaanan khaldayn wixii idhaafay ma garanaya, laakiin intaan kasoo gaaray intaasaa Buuhoodle hadalkeedii ka dhadhansaday, muhiimiyadda hadalku u dhintaaye. Haddaba mid baa soo hartay. Dadkaanu halkan ku matelno, afkooda ku hadalnay Daarood, shucuurtoodu waxay la jirtaa Dir Waqooyi ee Hawiye lama jirto. Haddii maanta anoo Sundus Salaada laygu soo dhago oo laydhoo Sundusay meel daran iyo reer Muskood baad ka dhacday, walaahi ma khaldamay inaadeer, waan khaldamay, haddaba dee soori. Walaahi halkaas habartaasaan u ciilqabay ama odaygaasaan u ciilqabay. Laakiin dee Buuhoodlana inay xanaaqdamaan maadaama intaa ay afkoodii ku hadasho oo ay xanaaqdo oo maanta dee hadalla ka tagaan, anigu ma soo dhaweynayo. Gabdhaha wax weydiinayana inay si ayaguna xun ula hadlaan, ay canaantaan oo canaanta ku badiyaan, ma soo dhaweynayo. Laakiin biyo meel godan bay iskugu tagaan. Qofka haddii afka dhiifayf aad ku hadashid oo qofka halkaa ka hadla aad tahay, culays iyo miisaan baa ku saaran. Waxaa la doonayaa haddii gacantaada midigtaa lagu dhago inaad garbaxdid oo aad dhahdid walaalayaal sidaa waxuma wadinay, sidaasaan wax u waday. Laakiin haddaad dhahdid Buuhoodlaay maxaan ku dhaha, anuu reer abtigay waan u hiilinayaa, way i dhaleen, kanay sameeyeen, madax buul baan u hiilinaya. Hadda cod baa lai soo diray xitaa oo bal soo boostgareeya mar hore oo aad xanaaqdid oo hadalla kaasii tagaan, anuu Sundu Salaadaba xataa baa kuu xanaaqaya Oo ku oranaya see madax buulu taageerta. Anoo hadda isku meel aan taagana oon ku ogay oo meel ka badaxa badaradano ayaa kugu soo jeensanaya, waxaan ku oranayaa Buuhoodlay see madax buulu taageerta. Madaxa buul oo shalay toole kuu soo raacday xaarka Jarmalka. Anigu dagaalka halkee ka soo galay soo kuma dhihi karo. Saaxada siyaasadda halkee ka soo galay? Adoo 10 naago Xamdi Kalgacal ayaan xashiish xaarka Jarmalka madax buul 40 naagooda kuwa ka hoos cararay kugu dhegan yihiin. Anoo maskiinoo xaaladuhu jeexjeexeen baan dagaalka soo galay. Anaaba dembi kuwa haysta. See madax buul u taageeri kartaa? Fiiri, anaa kugu soo dhegi karaa. Iska badaa dadkan shacabkaayo kumiti ku dhiglayaashiyo dadka iska da, anaa kugu soo dhegayaa baayo. Ma garanaysaa? Marka madax buul xala dhan hiil hadday taqaano, laakiin madaxa buul 12-kii xalay sawirkaagaa lagu dulcaytamayay. Isaaq oo dhan baa meesha saarnaa. Habaryarnimo may kuu tixgeliyaan Buuhoodlay. Midda kale, inaadeer adigu waa kaftantaa, naag afka dhiifayf ku hadasha baa tahay. Abti abti iyo waxaa halkaa iska dhig. Naag xataa wallaahi hadday meesha maaragtay ay madax buul ka kaftantay oo madax buulmeyga ka qaadatay, yaa haddii waxaan kuuri ay ka qaadan lahayd aragsa noo naxariis, haddaa u hiilisid xitaa waa kugu qaadan lahaa. Naagaha kugu dhegan iyo naagaha kugu soo cararayana anaa runta u sheegi lahaa, dhihi lahaa dee aragsa noo naxariis waa habaryarteeda ka leexda ku qaata Buuhoodle. Laakiin madax buul ah baa in lagu dhaho bay taageertay. Absolute waxaan kala filaya maahan Buuhoodlay. Waana soo wada baxaysaa si toosaan aniga anaaba xilligaa dembi kuu haysta Buuhoodlay. Sida caadi shucuurtooda iyo meeshay shucuurtooda u jeedo iyo meeshay dagaalka kaga jiraan dadkan shacabkaa baan fahmayaa. Markaa afka af qabiil ku hadlaysidna maahan wax iisi ah. Waxaa wanaagsan in maxaan ku dhahayo qofku uu waxyaalo badan ka caro. Anigu hadda waxaan isku dhajinayaa mataqaanaa oo aan u tuubaraacay. Horta reerkaan waa u tuubaraacay. Xamdi Kalgacal markii hooyadaad waceenna waa u tuubaraacay, habrahaasna waa u tuubaraacay. Labadaa jeer baan tuubaraacay. Waxaan u tuubaraacayna waa idiin sheegayaa. Aniga maxaa iga galay? Shalay baa way isku kay soo raacayeen. Shalay markaanu meyga wada haysanay xaarka, wixii daba ordayay xubisiiga iyo wax la mid ay ahaayeen. Ma garanaysaa? Haddaan cid u tuubaraacayo, waxaan u tuubaraacayaa reerka dagaalku igala dhexeeyo. Sida caadiga hadalku rubaddu u dhintaa. Reerka dagaalkii xifaaltanku igala dhexeeyo baan ku dhegayaa. Hawiye siyaasad igalama dhexayso. Calankan laleeyahay waxbaa la hoos galiya, waxbaa la hoos cararaynaa. Calanka Soomaaliya waa la wada leeyahay, nin laga leeyahay ma jiro. Hadday noqoto saldanana nin daaroodaa sameeyey oo cid kaa xigta male, oo lagumaba oran kara nin daarooda calanka Soomaaliya hoos fadhiisatay. Hadda qol baan soo dhageystay. Waxaa lalahaa way jilicday Buuhoodle, maxaan ku dhahay way baaba'day, maxaan ku dhahay way isi soo dhiibaysaa, maaragtaasi gabdhahoodii u galayso, ma arkays meeshii sheekada ka tuurtay. Waxaas qolkii Manaal wajibiin qolkeedii baa lagaa dhagaysanayay. Inay nala heshiisay rabtaa way isu soo dhiibtay baa lagu lahaa. Haddaad 90-ka dhaadi reabtigay sidaasay ahaayeen, Libya abaal kuuguma hayaan, adduunkaaday kuu neceb yihiin baaye. Qofka ku rasbaktigareeya shaqsinimadiisa u rasbaktigareeya, laakiin wax abti meeshan ma yaalan wallahi, runtaa la isku sheegayaa. Ma fahmaysaa? Marka anugu intaasaan ogay. Buuhoodlana hadday habartaa madaxa buulkaa taage, waay aad u taageertay madax buul, waay aa u dhahaysaa habaryartay waa ka jajabnayd. Buuhoodlay soo wada bax, halkaasaan kuu fadhinaa, ama babligaa nooga garbax ama bareef. Inkastoo aan bareefa jeclaan lahaa, dad badan oo shurunshuura hoosteena maxaan ku dhahayay na hoos cararaye, bareefad baynu sheekadeena ku dhammaysanaynaa. Wixii dee sheekadaas ka jirtana dee halayga jaahil saar. Anigu meesha lug baan la soo galaa, lugtana mar dhow baan kala baxayaaye, waxba ma ogiye. Update gareeya intaas aniga la iisoo sheegay amaan ogaye. Maxaa kaloo lagu darayaa? Haddaan wax khaldayna dee wixii khalday ii sheega, oo sidaa xaaladdu maahane sidaasay ahaayeen idhaha. Aad iyo aad halkaasaan kaga baxay.
Isaaqa dhalintay qolalka Isaaq soo fuleen baa shaahitu ahaa. Annaga hawdaa hawiyanahay, Isaaq oodaana dhalay, ida caayi mayno bay lahaayeen. Wardaarooda wax kala saara. Idinku waxaa u wada badan tihiin inay qabiilada kadhalaa wada tihiin oo qabiilada kale idin dhaleen. Waxaa dareemi kara xanuunka qofka labada qabiil iska dhalay. Gabadhan Buuhoodle madax buul way ataagtay, attack personal ku samaysay, in la bedelay sheegtay, inay daciiftay bay sheegtay, inay Safiicu Kaashi hoosta ka gashay bariday telefona u dirstay bay sheegtay. Madax buul absolutely, absolutely ma aysan difaacin, laakiin waxay tidhi maxay ahayd toy, anigu Hawiye ma taageeraya, hadday mid noqoto heer abtigay baan taageeraya oon garab siinaya. Ma aysan oranin anigu Maxay ahayd? Waan u doodayaa, waan usoo istaagayaa. Meel usoo istaagtay, meel usoo istaagtay, midna ma taalo. Haddii aad leedihiin shalay bayna caayayeen, kan bay dhinteen, madaxbuul Daarood dartiisay u caayayeen intay soo qabsadeen tunka Buuhoodle oo hadda maxay ahayd oo may soo doonan Buuhoodle. Hadday caayeen Isaaqna, ayadaa Daarood u dagaalamaysa, Daarood bay u dilayeen. Buuhoodle hadday dhimatana, Daarood bay u dhimanaysaa. Hadday Hawiyida Isaaq noqotana, dee Buuhoodle Isaaq bay garab siinaysaa. Hadday Daarood iyo Isaaq noqotana, Buuhoodle Daarood bay noqonaysaa.
Daayay ugaasadaay.
Maaqaana Daaroodow, may maqlaysaan?
May ugaasadaan dhahayaa, isug laba kelmadood.
Dhegaysta, dhegaysta, mid baa idiin sheegaya hadalkuba halku ka dhow yahay idiin taabanaya inaadan may maqlaysaan?
Ku soco baay, hadalkayga ma maqlaysay, Buuhoodle?
Anigu qolkayga saaka uma soo furin Isaaq maantii, umana soo furin Hawiye caydi, umana soo furin Isaaq caydi, umana soo furin Hawiye ammaantii. Ma fahmaysaan? Hadalkayguna hadduu biyo idinku dee laba idinku maaragtay si kale idinku dhacayo, inaadeer waa idinkiyo garashadii isnaba fahmi mayno. Waa idin salaamayaa. Buuhoodle waa xor dee inaadeer afdaarood hadday ku hadashana, inaadeer cidi bilada kuma siiso oo maaragtay dad guryo kiraa kagama jirto. Hadday doontana way dayn kartaa. Naagtale waxaa laleeyahay Isaaq bay isu soo dhiibtay. Inaadeer anigu waxaasaa la yidhi halkan. Anigu waxaan u hadlaa inaan marka tolkay la haysto wixii igaga gudboon aan ka galo oo ka qaato. Laakiin waxaana la yidhi Isaaq hawiye dagaal wuu igala dhexeeya. Yes, anaa kule haddaydan idinku ogeyn inuu dagaal igala dhexeeyo, Hawiye isagoo duuduuban oo dareeraya ayuu shalay Isaaqii soo raacay. Dagaal igalama dhexaynin oo xabadinama dhex oolin. Maxaa ii keenay? Waxaa ii keenay gardarro iyo edab darro iyo yasitaan iyo maxay ahayd toy reer kale oo uu dhinaca saaraya ii keenay. Haddaad idinku maanta ilowdeen, aniga Hawiye dagaal wuu igala dhexeeya, isagoo calankayga diidan, isagoo qadiyadayda diidan, isagoo Soomaalinimadayda diidan, isagoo Soomaaliya isxajinaya oo calanka Soomaaliya anigaa le buu shalay caayay, oo Daahir Calasow caayay, oo Safiicu Kaashay caayaysay, oo qolkeedu uu ahaa furin laga duulo xaarka Jarmalka iyo madax buul ka duulaan. Ma fahmaysaan? Oo garaadadayda la caayo tan shalay anigu ku aarsanay. Waxay tiri iminka Sundus way iga fududahay Buuhoodle. Kaama fududiin adeer, anaa runta kuu sheegaya, laakiin aanadaydu ima dhaafto. Hadalka waxaan idhaahdana, waxaan odhanayana waan garanayaa, ima dhaafo. Wixii xaq la iigu leeyahayna waan aqaano, waxaan xaq la iigu lahayna ma aqaano. Hawiye dagaal indhala-aana baa naga dhexeeya, dagaal caqli xumo ah baa naga dhexeeya, dagaal hiilah oo edabdaraa buu shalay iigu yimi. Intabana waan ogahay oo waan ku jiifaa. Maanta markay soo martay ee halkan Hawiye Isaaq isku dhacayna, Isaaq baa dagaal igala dhexeeya. Isaaq dagaalka igala dhexeeya waa mid calamiya oo xabada oo dhiiga oo daadanaya, laakiin ma aha mid hiilah oo intay soo carareen iyagoo Hawiye iiga hiilinaya ay igu soo gardaroodeen. Hawiye isaga igu soo gardarooday, afkaygana anaa iskale. Isaaqna hiil aniga igama baahna, iyagaa hiil isugu filan oo gabdhahoodii way joogaan. Laakiin aniga waxaa laygu haystaa aniga oo maxay ahayd toy aan af Daarood ku hadlaynin intaan cararo af Hawiye ku hadli maayo, Isaaq utuuba raaci maayo, oo Hawiya waa cabsi cabsi qori maayo, oo Hawiyaa watay qori maayo, oo Hawiyaa dhulka wax ka taagay inaadan ma qorayo. Madax buul baa timi, waad u hiilisa. Inaadan anigu uma hiilin. Haddii aan u hiiliyana waa naag reer Sheekh Isxaaq. Hadday iyadu shalay caayaysay oo ii tuuba raacaysay oo carruurtayda eryanaysay, inaad eryana caqli baa ku jira, anna caqli baa igu jira. Waa naag hooyaday la abtirsiinya ah. Haddaan xataa u hiiliyo, Samsam Dayax baa shalay nayaa Sundusey halkaa lahayd siigadaadana soo ku caayayso habaryartayo, naag weliba hartiyo inadeertayo weliba maxay ahayd Maxamuud Saleebaana. Dadku wuu iscaaya. Maantana habar yar baad leedahay, shaarmaad iska dhunkanaysaa. Inaadeer waxaan aniga ii qalmin idinkama yeelayo, waxaan idiin qalminna idinla iman maayo. Dadku waa isdhalay, ehel baa la yahay, waa la iscaayaya, caruuraa la iska caayaya, wixii la doonaa la isku indhala-aan baa ummadda isu wada keenta. Indhala-aan annaga qadiyad baa isu kaaya wada keentay, laakiin indhala-aan baa dadka iyada shalay indhala-aan baa kuu keentay kugu caayaysa iyo gardarro iyo adabdarro. Maantana habaryartay weeyo, shaarbahaad ka dhunkanaysaa. Anigana waxaa laleeyahay ha odhan Isaaq baana dhalay, ilmay kaa caayeen, waxanay kugu sameeyeen. Amba waan caayay, iyaguna way caayeen. Isaaqna isu dhiibi maayo, waxba ugama baahni. Daaroodna hadduu dareero waxba ugama baahni. Naag Yurub joogtaanahay, Buuhoodle garal waa Buuhoodle garal. Afkaygana shalay anaa ku hadlay. Waxaanan anigu samayna ha iga raadinina in adeer. Waxaanan inii quurin oo idinku samayn iyo cid aanan u hiilin iyo ceebe aanan idiin geysan, in adeer ha iga raadinina. Qofka bini'aadankaa laguma qaldamo, ha igu qaldamina. Waana idin salaamaya, nabadgelyaha.
Buuhoodlay, ma kula hadlaa inaadeer? Wallahi horta inaadeer aniga haysukay xanaajin. Anigu dee wax naga dhexeeya ma jiraan, ma fahmaysa? Laba gabdhood almaadeera baa nahay. Dee sidaa ila hadli lahayd baana kuula hadlay. Wixii wax ka jiraanna waad iga jaahil saari kartaa oo waxaad dhihi kartaa Sundusay sidaasaa wax u dhaceen, sidaasna wax uma u jiraan, sidaasna uma jiraan baad dhihi kartaa, ma fahmaysaa? Samsam Dayax iyo reer Sheekh Saxaaq dagaalkaad kula jirtidna inaadeer hasimin, ma fahmaysaa? Ilaa runtaa wanaagsane.
Yaa.
Caruuray kaa caayeen baa tiri, way ku caayayeen adeeryada oo kula dhalatay baa ku caayaysay oo sharaftaada iyo cirdigaaga ku gudbaysay.
Sug in adeer, sug in adeer macan. Anigu ilmaba meesha ma keenin. Hadalkaan kale helna Buuhoodle, hadalka inaga xumayn in adeer. Waad xanaaqsan tahay in adeer, isdeji. Ma fahantay? Anigu kumaanan dhihin, maxaan ku dhahaye, dee shaqsi baa ku caayay, laakiin naagta lagu soo duulay ee dagaalka maanta ku jirta in adeer oo reer Sheekh Isxaaq iyo Dir Waqooyi oo dhan isu soo bahaysteen iyo Samsam Dayax inaad sintid, dee waa kaafiya kala dheere in adeer. Runtaa laysku sheegayaa. Dadkan hawiyaha oo tuubaraacaya aad ka hadlaysidna in adeer, shakhsiyaad hawiyaha oo tuubaraacay inta kuu doodo afkaaga ku hadashaa ka badan. Inta public speaker joogto TikTok iyo Clubhouse iyo waxaan ku yiri Facebook iyo YouTube ee sharaftaada iyo cirdigaaga iyo karaamadaada ilaaliyaa ka badan baaye. Inta afarta qof oo madoobaatay gifti raadiska daaqad walba saaranoo fuyuuska raadinaya, anigu reera kuma qiimeeyo. Ma garanaysaa? Marka inagu inaadeer hadda doodna isuma haysano, meegna isuma haysano, gabdho talo halkaa ku wada sheekaysanaya baan nahay. Hadalka meeshaad ka tuurtayna anigu waan garanayaa, kanmana tuuraya meeshaad ka tuurtay hadalka waan kugu qaatay inaad xanaaqi ku haya. Keep going baa ku leeyahay, meeshaad doontay ka tuur.
Inaadan su'aal aan ku weydiiyo, su'aal aan ku weydiiyo inanta la yidhaahdo Sundusey.
Ma garatay?
Reer Sheekh Isxaaq qadiyad bay isu keentay. Shalay markaad lahayd Super Sabeera waliyaan la taaban, Super Sabeera war miynu musashaaniyo raggayga xasuuqaya maanta ahayn ee aan kugu qaadanayo.
Inaadeer waa su'aal fiican.
Haye.
Fiiri, Muuse Shaani waxaa idinka dhaxaysa xabad soo maaha?
Haa.
Gabar super power Subeer Awalo inta meeg kuusoo fadhiisatay kusoo cayda ma jirto meekarada.
Ayaan xashiish ayaa ka weyn maalin walba waa tancayde ayaan xashiisho minaag.
24/7 dhegaysade. Sug horta hadalka, iga sug, iga sug horta hadalka. De in adeer mid baan kuu sheegayaa. Hadalka de qofka waa laga suga. Su-aal bay weydiisay buu hadlay hoos cararine. Anigu waxaan ku yidhi gabar super power Subeer Awala. Horta anigu fiiri, ma rabo inaan halkan wax ku sheeg sheego, mana doonayo. Meeshaana anigu waxaan ku joogaa kaarta military, ma garanaysaa? Haddaa su-aasha ay weydiisay simple state waa kaaga jawaabayaa, ma garanaysaa? Aniga waxaan ku yidhi gabar meekarada oo super power Subeer Awala aniga cirdiga sharafteeda reerkayga ku gafaysa haddaan arko waa fariisinayaa. Laakiin inta naag daaqada adiga kuusoo fuulaysay ee ku caayaysay ee eyda ahayd ee la adeegsanayay ee shalay iyagoo hareeraha kugu dhegan anigu aan dagaalka soo galay, adeer macaana, Garxajis bay ahaayeen. Ma fahantay? Markaan arkay naagaha meeshan ka caytamaya kuwa ugu maajoortoorisan ee kuwa ugu afka dheerdheer oo dadka caaya oo qolalka soo furta inay iyaga yihiinna anaa iri saaxiib. Ma garanaysaa? Inkastoo hadda aana halkan wax badan ku faahfaahin karan, howlo kalena waa jiraan sida caadiga aniyow. Ma fahantay? Naagtan waa naag majeerteena oo siyaasiyada, runtaa laysku sheegayaa. Anugu waaba hadlayaa, maxaa ii soo wacaysaan? Ma lay maqlaa horta? Dee telefoonka iga daaya in adeer ma layaaye. Markaan adeer dego iso anigu in adeer waxaan aqaanaa sida TikTok loo joogayo, meelaha xabadaha laga rito, dadka sida loo kala dhufaano, waxaasoo dhan anigu kaarta military takhasus baan ku haystaa. Anaa hadda su-aasheedu weydiisay darteed baan kuugu sheegayaa Buuhoodlay. Jacaylaan Isaaq kala jeclahayn anigu maahan, waxaan sidaa u lahaa.
Waayahay, aniga markaa ta aan halkan u furtay maanta, aniga markaa ma uurkaygaad og tahay? Bal ina adeerow, Soomaalidu waa nooca aniga hadda.
Naabalukaadi kama bixin Buuhoodlay, Buuhoodlay kama bixina in adeer sug, telefoonka iga daaya. Buuhoodlay in adeer anigu mee qaadana kuma dhihin, reer difaacna kuma dhihin, meekarad noqona kuma dhihin, laakiin laba gabdhood oo isku qadiyada oo meel xabadda ka warada rida baan nahay. Ma fahantay? Dee in adeer.